Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyaha gobolka Sool, warfidyaanka kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood, waxa uu ka hadlay sida ay uga dhaqangaleen guud ahaan gobolka awaamiirta lagu joojinayo maandooriyaha qaadka ee ay soo saareen guddiga heer qaran ee kahortaga caabuqa COVID-19. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay socdaan howlgallo joogto ah oo ay sameynayaan ciidamada amniga, kuwaas oo ka dhan ah jaadka. Tan iyo intii la dhaqangeliyey awaamiirta lagu joojinayo jaadka, tiraba laba jeer ayay taliska qeybta booliiska ee gobolka Sool ciidamada amnigu ku horgubeen qaad tiro badan, waxa ayna gacanta ku dhigeen gaadiidkii qaadkaasi waday.
Waxaan bulshada gobolka Sool kula talinayaa ama ku waaninayaa, ujeedooyinka loo soo saaray amaradaas iyo go'aamadaasi ma aha in dad lagu caburiyo, mana aha in ujeedo gaar laga leeyahay. Ee muhiimaddeedu waxaa weeye in dadka caafimaadkooda lagula tacaalo. Marka amarada in sideeda u qaataan una fuliyaan, waana ku mahadsan yihiin. Ammaan baa usoo jeedinaya bulshada inteeda badan oo go'aamadaas sidii loo soo saaray noola qaadatay, dowlad ahaana noo fududeysay. Waxaan uga mahad celinayaa laamaha dowladda dhan ee la shaqeeya, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee booliisku iyo militariga iyo ciidamada qaranka, maamulka degmada, wasaaradaha, qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulley howlgal waa iska taqaana, marka howlgal dhaco ma sahlana, laakiin Ilaahay maadii wax dhibaato maanta ama dhaawac ama dhimashaa oo deegaankeena leeyahay ma jiro. Wax iska caabino ciidamadu kala kulmayna ma jiro. Waa uga mahad celinayaa bulshada gobolka Sool dhammaanteed. Muhiimadda waxay horta qaadka meesha lagu arko waa qabasho. Amar baana ka soo baxay. Waa taqaanaayo, waxna waa kontrabaan, waxna waa mamnuuc. Qaadka sidiisa waa la mamnuucay, waana la joojiyey. Meesha lagu arkana waa qabasho. Haddana iyadoo sidaas tahay, bulshadeena dhaqankeena ah waxa laga mamnuuco waxaad soconaysaa oo lasii jeclaadaaba. Marka way jirtaa dee in la tuugeysto, in meelaha lala soo galo, in marar gabadhada la saaro. Dadkaygana turid fara badan baanu u wadnaa, laakiin waxaanu ku wacyigelinayna, aanu ku waaninaynaa, war go'aanka dowladda soo baxay ha la qaato. Qaadka meesha lagu arka waa qabasho, waana go'aan dowladeed. Wax innaga inoo gaarana maaha, wax Somaliland dhan wey. Xanuunkan COVID-19 bulshada waxaan ugu inay talooyinka wasaaradaha, talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirta aqoonta u leh ee weliba xanuunada faafa dhakhaatiirta u leh ay soo saarto inay qaataan. Kow, inay xanuunkan waad ogtiin daawo ma leh, caalamkao dhan wuu kaga gariiriyey. Maanta dee simaa la yidhaha xanuunkan nin quwad leh iyo nimaan lahaynba. Marka ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay talooyinka caafimaadka qaataan oo ay kow ka tahay inay kala fogaadaan guryahooda, inay ku sugnaadaan ciddii awood u leh, in ay runtii xidhaan maaska markay shirarka geliyaan, marka dadku imaanayaan, inay salaanta yareeyaan iyo inay farxalka iyo nadaafadda ku dadaalaan.